Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa muujinaya in duqeymo culus iyo dagaallo xooggan halka ay ka dhaceen saacadihii la soo dhaafay. Duqeyntan ayaa la sheegay in si gaar ah loogu bartilmaameedsaday goobo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xubno sarsare oo Al-Shabaab ah, gaar ahaan godad iyo fadhiismo ay ku sugnaayeen xubnahaas. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen jugta duqeymaha oo ahaa kuwo culus, waxaana ay sheegeen inay xigtay holac iyo uuro isqabsaday hawada sare kadib markii gantaalada ay ku dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee duqeymahan ka dhashay, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ku aadan howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, aagga degmada Aadan Yabaal, iyagoo ujeedadu ay tahay inay jebiyaan Al-Shabaab islamarkaana halka ay ka saaraan. Kooxda Al-Shabaab oo la isugu daray weeraro toos ah iyo iska caabin ayaa waxaa dhowr jeer lagu qaaday weeraro isugu jira kuwo jidgal ah oo lagu dilay, sida saraakiil ka tirsan dowladda goor horeba ay sheegeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolkaas. Degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolkaas, waxaana ay ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saarto Aadan Yabaal islamarkaana la sugo ammaanka guud ahaan gobolka. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.